Sidaad la wada socoteenba, dalka Itoobiya muddooyinkii u dambeysay wuxuu isu diyaarinayey ama ka dhawaajinayey inuu dagaal ku qaadi doono, sidoo kalena uu qabsan doono dekedda Casab oo ka tirsan dekedaha dalkaasi Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr mar oo kala gedisan waxa uu tilmaamay in 33 sano ka hor dalkaasi Itoobiya uu lahaa deked ama deked ku taalla Badda Cas, haddana ay doonayaan inay dib ka saxaan taariikh 33 sano ka hor dalkaasi ka khaldantay, siyaabo kala gedisanna gacanta dalka Itoobiya ugu baxday. Maanta saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen inay u diyaarsan yihiin, keliyana ay amar sugayaan sidii ay u weerari lahaayeen dalka Eritrea. Afhayeenka ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalkaasi, gaar ahaan wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Itoobiya oo ku taalla Addis Ababa, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada cirka, kuwa lugta iyo sidoo kale ciidamada badda oo dhowaana Itoobiya tilmaantay inay tababaro u socday usoo gabagaboobeen intuba ay diyaar yihiin, keliyana ay sugayaan amar uga yimaada madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba saaxiib eel, barnaamijkeenna waxaa idinkula wadaagi doonaa waxa uu afhayeenku sheegay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo military oo dalkaasi Itoobiya ka socda ayaanu warbixinteena idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, kusoo bir Magan Media oo subscribe ku samee barteenna YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowne, ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan dhibaato kasta oo la xiriirta amniga gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo ilaalinaya danaha qaranka ee dalkaasi. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Sarreeyo Guuto Jagnet Aden, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in ay qaadanayaan tusaalooyinka danaha qaranka Itoobiya oo ay ka mid yihiin xuquuqda isticmaalka biyaha ee Badda Cas iyo sidoo kale arrimaha ku aadan sidii ay Itoobiya u heli lahayd markaani inay hesho ama ay ka mid noqoto dekadaha dalalka dabcan haysta dekadaha ku yaala ee Badda Cas. Taliyaha waaxda shaqaalaha ciidamada dalkaasi Itoobiya, ninkaasoo lagu magacaabo Master ama Generaal Achalu Shalame, ayaa waxa uu sheegay in dallacaadii dhowaan la siiyey saraakiil sarsare oo ciidamada Itoobiya ka mid ah ay ahayd mid laga fiirsaday oo loogu eegay howlaha iyo sidoo kale waajibaadka dheeraadka ah ee ay qaadayaan ciidamadu. Hadalkan taliyaha ee waaxda shaqaalaha ee ciidamada difaaca qaranka ayaana dabcan waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo in saraakiishan la dallacsiiyey ay ahaayeen kuwo laga dhowrsaday, sidoo kalena madaxda Itoobiya ay ka fiirsatay dallacaadsiintooda, kuwaasna ay yihiin kuwii markaasi hogaamin lahaa dagaal Itoobiya iyo dalkaasi Eritrea dhex mara. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay yihiin niman markaasi u diyaarsan dagaal Eritrea lagu qaado. Waxaa xusid mudan in dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu dallacaad ku sameeyey in ka badan 60 sarkaal oo ka tirsan laabaha kala gedisan ee ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona dallacaadaasi lagu casuumay inuu askartaasi guddoonsiiyo madaxweynaha dalka Itoobiya oo horena usoo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Afar ka mida saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dallacsiinta helay oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, kaasoo lagu magacaabo Taya, ayaa loo dallacsiiyey darajada generaalnimo. Kuwaas waxaa ka mid ahaa baa layidhi darajada generaalnimada ee buuxda oo loo dallacsiiyey ninka lagu magacaabo Alamshed Degfe, oo ah taliyaha ama la taliyaha taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, kaasoo hore u haystay darajada lieutenant general, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Desta oo ahaa madaxa qaybta guud ee difaaca injineernimada ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale saraakiisha la dallacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa Yimer Makanon oo ahaa madaxa hoggaanka waxbarashada iyo tababarka difaaca ee dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Diribe Makanon oo isna ahaa madaxa kormeerka Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Etoobiya, waxaana loo dallacsiiyey inay noqdaan jenaraalle buuxa oo ka mid noqonaya jenaraalada kala gedisan ee hogaamiya ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya. Sarreeye guuto Ajalu oo ah madaxa hogaanka shaqaalaha ee ciidamada xoogga dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in dallacsiintan loo sameeyey si waafaqsan sharciga iyo sidoo kale nidaamka difaaca ee ciidamada dalkaasi Etoobiya. Waxa uuna taxay shuruudaha la tixgeliyo marka la bixinayo horumarinta darajada, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxqabadka waajibka militariga, kartida hogaamineed, kartida iyo sidoo kale anshaxa ayaa lagu qiimeeyaa, ayuu yidhi, marka ciidamadan la dallacsiinayo. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Jagnet Adane, oo Sabtidii loo dallacsiiyey darajada sarreeyo guuto, ayaa sheegay in dallacsiintan ay xoojin doonto diyaargarowda ciidanka ayna samayn wanaagsan ku yeelan doonto howlaha mustaqbalka. Arrintan ayuu sareeyahani dabcan wuxuu ku sheegay in dallacsiimahan ay qayb ka noqon doonaan howlaha mustaqbalka ay ciidamada dalkaasi Etoobiya doonayaan inay qaadaan, taasi oona dabcan lagu sheegay ama laga dhadhansaday in Etoobiya ay isu diyaarinayso inay markaasi dagaal qaado. Waxa uu intaasi ku daray in dallacaadan sidoo kale la eegay dhinacyada danaha qaranka iyo xoojinta madax bannaanida dalkaasi Etoobiya. Afayeenku sidoo kale waxa uu xusay in wakhtigan dowladda ay hor yaallaan arrimo ay ka mid yihiin danaha qaranka oo ay ku jiraan xuduudda iyo sidoo kale ama xuquuqda helidda marinbiyood ay Etoobiya hesho iyo arrimaha badda la xiriira. Afayeenkan ciidamada difaaca Etoobiya oo lagu magacaabo sareeyo guuto Jagnet waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay shacabka soo doorteen oo ay ka go'an tahay, buu yidhi, inay ka mara dhaliyaan danaha qaranka iyo sidoo kale ciidanka, sidoo kalena iyo in sidoo kalena ciidanka dabcan la diyaariyey, ayuu intaasi sii raaciyey, isagoo xusay in gaaska, warshadaha tamarta nukliyeerka, samaynta warshada bacriminta iyo dhammaan waxyaabahaasi ay qayb ka yihiin waxyaabaha muhimka u ah sidoo kalena hortawinta u leh dowladda Etoobiya. Arrinta badda ayuu sareeyo guuto Jagred soo hadal qaaday, waxauna tilmaamay in waxyaabaha dowladda Etoobiya looga fadhiyo inay keento ay ka mid tahay arrinta baddu. Waxa uu yidhi haddii ay timaado ama marka dowladda iyo sidoo kale shacabka Etoobiya ay arrintan soo bandhigaan, waxay leeyihiin, buu yidhi, waxaanu ku xallin doonaa si nabada, laakiin sidoo kale waxaa jira dhibaato amni oo arrintan ku lug leh, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in dhibaatada amni ay ka dhalan karto geedi socodka loo marayo. Hadalkan ninkan ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga oo hadda ku magacaaban afhayeenka guud ee ciidamada qalabka sida Etoobiya ayaa waxa uu leeyahay: annagu haddaanu rabna bad, waxaanu ku raadinaynaa si nabada, haddii laakiin la waayo, qayb ayay ka tahay markaasi in dagaal la qaado, shacabkuna taas waa ogyihiin. Haddii ay timaado ikhtiyaarka xoogga, haddii Etoobiya arrintan kor u qaado, tani waxay dhici doontaa, buu yidhi. Markaasna ciidamadu waa ay diyaar ayay yihiin. Oo intaasi dabcan waxa uu leeyahay haddii ay dhacdo inuu dagaal dhaco oo Etoobiya si nabada ay ku weydo, markaana Itoobiyaanka shacabkooda iyo ciidamaduba diyaar ayay u yihiin, buu yidhi, inay dalka difaacaan. Waxa uu intaas ku daray inay diyaar garowgan ay samaynayaan ciidamadu uu noqon doono mid la jaan qaadi kara hadafka amarada dowladda, waxayna arrintaasi la xiriirtaa, buu leeyahay, madaxda qaranka unbaa laga sugayaa inay dhahaan ciidamadu tallaabaha qaadaane. Ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada dhulka intuba way u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi, inay markaasi dhegaystaan, fuliyaanna amarada ka imaanaya madaxda qaranka ee ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana marar kala duwan dabcan wuxuu tilmaamay ama uu ka dhawaajiyey in dalkiisu uusan sii ahaan karin meel xabsi juqraafiyadeed kusii jiri karta. Waxauna tilmaamay in dalalka Geeska Afrika ku yaala ee Badda Cas ee dhaca inay xaq ugu leeyihiin in caruurta Itoobiyaanka mustaqbalkooda ee dabcan laga fikiro, sidaasna Etoobiya ay ku qasban tahay in sanadaha soo socda ay hesho marinbiyood. Arrintan Abiy Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inay waajib tahay, haddii uusan isagu fulinna mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalkaasi uga dambaysahay ay fulin doonaan. Arrintan ayaana dabcan waxay daba socotaa baa laleeyahay markii Etoobiya ay ku fashilantay heshiiskii ay ku doonaysa inay ku qaadato mid ka mid a dekedaha Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, uu saxeexay, waxay u leexatay dhinaca Eritrea. Siyaasa Farqi oo dhankaasi dabcan joogana waxa uu tilmaamay in madax banaanida dhulkiisa iyo baddiisaba uu difaaci doono, ciidamo tiro badan oo kuwa diyaaradaha cirka, Kuwa badda iyo sidoo kale kuwa dhulka ayaana la diyaargareeyey halkaasi. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda difaaca ayaa dabcan waxaa lagu sheegay in xilligan gaaritaanka badda ee dowladda Etoobiya ee labadii sane lasoo dhaafay ay tahay jiho keliya uunaan hadal hayne, mid la diyaariyey, qorshaheedana ay dowladdu diyaarisay, ciidamadana lagu gorgeliyey. Taasna si weyn ayay u muuqata, ayay dabcan saraakiishan warfidiyaanka la hadlay ay sheegeen. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninka lagu magacaabay Abiy Axmed, uu khudbadiisii isbuucii hore uu ku sheegay in Etoobiya aysan sii ahaan doonin maxbuus juqraafiyadeed weligeed. Taasna ciddii aaminsan, buu yidhi, waa cid Etoobiya ka dhimatay, sidoo kalena damiir ahaan aan fayoobeyn. Abiy Axmed oo ku nucnucsaday in arrintan ku saabsan gelitaanka badda Etoobiya ay tahay mid lama huraan ah ayaa waxa uu ku booriyey waddamada inay si adag ama si deg dega ama siyaabaha ugu dhaqsiyaha badanba isugu diyaariyaan wadaxaajood ay Etoobiya arrintaasi kala galaan. Waxaad moodaa Abiy Axmed markaani inuu amar siinayo dalalka dariska la ah ee markaasi haysta ogolaanshiyaha iyo sidoo kale dekedaha ku yaala Badda Cas. Waxa uuna leeyahay, annaga waxaa lagu qasban yahay inaanu bad helno. Soomaalida, sidoo kale Jabuuti, Eritreyaanka iyo Suudaanku waxay ku qasban yihiin, ayuu leeyahy, inay nagala hadlaan sidii Etoobiya ay bad ku heli leed. Haddii taas la waayana, tallaabada kale ee noo furan oo ah inay dagaal ku qaadaan ayaa dabcan meesha taalla, ayuu leeyahay. Hadda markan ciidamada Itoobiyaanka waxaa lagu sii jeediyey dhinaca Eritrea. Siyaasa Farqe waa u diyaarsan yahay. Dekadda Casab ayay leeyihiin waan qabsanaynaa. Halkaasna dabcan ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey dekadaasi oo isugu jira ciidamada badda Eritrea, kuwa difaaca dhulka iyo sidoo kale ciidamada cirka. Itoobiyaankuna dhankooda waxa ay sameeyeen inay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu awoodda badnaa ay hayeen ay geeyeen xuduudda dabcan dalka Eritrea iyo Etoobiya ay wadaagaan. Waxaana la arkayey ciidamada Itoobiyaanka oo markaas saldhigyo waaweyn ka samaysanaysa deegaanka Canfarta oo xuduud la wadaaga dalka Eritrea. Haddaba saaxiibayaal, Etoobiya si guudba markaan waxaad moodaa in ay isu diyaarinayso sidii ay dagaal ugu qaadi lahayd mid ka mid a dalalka bariga qaaraddan ee Africa ama Geeska Afrika ku yaala. Waxayna doonaysaa markaan inay samayso wax ay ugu yeedhay sidii ay uga bixi lahayd xabsi juqraafiyeed markaas dalkaasi uu ku jiro, kaasi oo ah inuusan bad lahayn. Hadda waxaad moodaa arrin intaas inay saas ka bedelaan doonto. Itoobiyaanku arrimihii siyaasadda gudaha ayaa aad u kulul. Ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya waxay jab waaweyn kala kulmayaan jabhadda Faano iyo sidoo kaleto Oromada ee Olo lagu magacaabo, kuwaasoo gudaha dalka Etoobiya si aada ugula dagaalamaya ciidamada dalkaasi Etoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa hadda laleeyahay in ka badan 80% ayuu gacanta u galay jabhadda Faano, oo magaalooyin waaweyn oo ta gobolkaasi loogu arrimiyo Baahardhaar lagu magacaabo ayay dowladdu ku sugan tahay. Sidoo kale jabhadda Ola waxay iyaduna samaynaysaa inay isku ballaariso gobollada kala gedisan ee deegaanka Oromada, iyadoo markaas ku andacoonaysa inay xuquuqdii dadka Oromada oo Itoobiyada kale ku dhex lunsan ay raadin doonto. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaye. Soo dhowaada oo Magan Media kusoo bir. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan sii share gare, sidoo kalena like gare. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aanu halkan si maalinlaha, saaxiib baa lagu soo gudbino. Inta aan kulmi doono muuqaalkeenna kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.